Waxaan ka dalbanaya, ka codsanayaana reeruhu inay soo daayaan oo magacabeeyaan hablo karti leh.
Daawadayaal, halkan oo ah golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta soo booqday maayarka magaalada Sheffield, Safiye Siciid Berberaawi. Safiye waa gabadhii ugu horreysay ee madow ah ee weliba Soomaaliyeed ee maayar ka noqota magaaladaas. Waan kusoo dhaweynaya marka hore, aad baan kaaga mahad celinayaa badmaanta ujeeddada aad usoo booqatay golaha wakiilada. Balaado faahfaahin naga siinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta soo booqashadan baarlamaanka aan u imaaday, maasha Allah, iyo dadkii oo dhan aan arkay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad ii soo dhaweyseen.
Ujeeddada usoo booqatay maanta maxay?
Ujeeddadu maanta inaan arko siday maanta advisoryga gurigan House of Advisory ay sameyso oo siday systemkiina iyo systemkaygu waa isku mid oo kale. Marka maxaan isku kala faa'iideyn sida sharciga saa loo kala dhigo. Gender equality officerna waan soo eegay, dadka magarasa xafiiska haweenkana waan soo eegay. Qadiyadaasna waa qadiyad aad iyo aad igu dhowday. Qof haweenna waan ahay, qof hooyana ahay, qof aad iyo aad u baahan caawimaadna waan haystaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaabo badan baa laga soo dhaadhiciyey, issues badan baa soo eegnay. Golihii maxaa la xaggii haa dadkii waaweynaa, maasha Allah, ee dee na waan soo eegay. Marka aad iyo aad baan waxyaabo badan soo fahmay maanta.
Wax isleeda way ka dhinaayeen markaad soo martay oo isleedahay golaha wakiilada maanta way ka dhiman yihiin, ma jiraan?
Koleyba haweenka ina la sharaxo dumar waan soo koleyba qodobkaasi sidaan u imiba waan sheegayay in loo daayo haweenka inay isa soo sharaxaan oo la support gareeyo, iyo dadka maanta disabilityga oo kale inay iyaguna isa soo sharaxaan oo qadiyadda iyo qadiyadda shacabka maanta sheegi karaan, oo dee weliba xeerna loo xidho markay musharaxaadu jirto, xeerkaa la yidhahdo kuraasidaasi kuraasidii haweenka iyo dadka disabilityga baa waa inay isa soo sharaxaan, waa inay noqotaan. Waxaan ka dalbanaya, ka codsanayaana reeruhu inay soo daayaan oo magacabeeyaan hablo karti leh oo maanta qadiyadooda sheegan karaa keligood.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.